Nin imaam ahaa ayaa waxaa dilay koox xag jira oo aaminsan diinta Hinduuga, kuwaasoo isla markaasina dab qabadsiiyey masaajidkii uu tukan jiray oo la sheegay inuu ku dhow yahay magaalada caasimadda ee New Delhi. Boolisku waxay sheegeen in imaamka la dilay oo da'diisu ay ahayd 19 jir, magaciisa la odhan jiray Mawlaana Sacad. Saddex qof oo kaloo masaajidka ku sugnaa ayaa mid ka mida waxaa la gaadhsiiyey dhaawac. Masaajidkani waxa uu ku yaala degmada Nuux oo ka tirsan gobolka Haryana, waxaana la weeraray goor horoo saaka ahayd, sida warbaahinta uu u sheegay taliya ku-xigeenka booliska gobolka oo la yidhaahdo Nitish Agarwal. Waxaana uu sheegay in baadhitaana ay soconayaan. Ilaa intii xilka uu qabtay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya Narendra Modi sanadkii 2014-kii, waxaa kor u kacay weerarada ka dhanka muslimiinta ku nool dalkaasi ee laga tirada badan yahay. Ra-iisul wasaaraha qudhiisana waxaa lagu eedeeyaa inuu necab yahay dadka muslimiinta ah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.